Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo si gaara shabakada Adhwanaag News ugu waramayay magaalada Burco, ayaa u jawaabay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale gudoomiye Doob ka hadlay cabasho maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhaysay cisbitaalka Burco, waxaana uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland inuu dib xorriyadiisa ugu soo celiyo Boqor Buurmadow. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bixin aan ka bixinno socdaalladan ay ku imanayaan wasiirada xukuumaddu, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa yimi oo gobolka soo gaadhay wasiirka maaliyadda. Laba qodob baan doonaya inaan iska dul taago wasiirka maaliyadda hadalladiisii. Mid waxa weeye ka sixir bararka oo uu daraato shir jaraa'id kaga qabtay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Hargeysa, oo sixir bararkii dadweynihina ka warrameen, in sixir bararkii xal loo waayeyna uu caddeeyey. Wasiirku wuxuu yidhi wuxuu ahaa inaanu dadka kala soo waraysane oo annagana waraysto. Adigu waxaad tahay ninka sixir bararka waxba ka qaban kari waaye, guddoomiyaha waa guddida. Waxaad ku jawaabtaana waa dhulkeena nimcaa fadhida, laakiin dadweynaha ayaa jawaabta saxda ah haya. Sixir bararkuna wax qarsoon maaha, waa wax daahira oo guri walba ka dhex muuqda. Qoys qoys bay u hayaan maanta sixir bararka dadku. Mana aha wax aqoon-yahan u baahan, wax ka qabashadiisa cid aqoon loo baahan, laakiinse aragtidiisu qofkii kasti ku dhacayba uu ka jawaabi karaya. Marka dadweynaha se runtiia waa ku gef, dad buu waraystay gaara ama xisbigiisay ahaayeen. Guddoomiyaha kelmaddaasi waa ku gef weeye, inuu dadka waraystana xaq buu leeyahay. Qodobka labaad meesha yaalla waxa weeye, haddaad wuxuu yidhi waa in xisbiga Waddani noo yimaadaaba ahayd. Xisbiga Waddani inuu kuu yimaado maahayn, inaad adigu u tagtaaba ahayd, waayo xilkii adigu ku saaran yahay mas'uuliyaddii xafiiskaaga adiga lagugu soo doonan maayo. Waa inaad adigu tidhaahdaa war wixii garan waayey ila eega, garan maayana cilmigay ka mid tahay baa lii. Waa la helayaa dad fara badan oo aqoon-yahan oo dhaqaalayahan oo xisbiga Waddani ku jira iyo qaar suuqa dee aan xisbiyada ka tirsanaynba. Marka tala qaran baanu u baahannahay haddaad tidhahdaan oo ummadda u baaqdaan aad tihahdaan war wixii u taag weyne kaale nala eega, dee waa laydinla eegi lahaa. Qodobka kalaan ku daraya waxa weeye, wasiirku gobolka Togdheer buu soo gaadhay, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan odhan karaa wasiirka maaliyaddu dalxiis buu ahaa. Roobabkan daay iyo togagan togan Burcee Togdheer iska soconaya iyo ayuu iska daawanayay dee, laakiin nin gobolka wax ka qabtay dee maaha. Jawaabta keliya uu bixiyey ganacsatadu see runtii reer Burco aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Fakar saliima bay soo jeediyeen, su'aalo badan bay weydiiyeen, ugamuu jawaabin wasiirku sidii la doonayey inuu dadweynaha ugu jawaabo. Dadweynuhu waxay yidhaahdeen 1 milyan oo adhiya baa ka dhoofid magaalada Burco, maxaa manciyaya bay yidhaahdeen, qaadkaba waxa lagu cashuuraa kala baydhe in Burco custom ka Burco lagu cashuuro. Wuxuu ku jawaabay reer Burco waxba weydaan fahmin. Reer Burco adeer fahamka looma tilmaamo wasiir. Sacaadata wasiir waxaan ku leenahay looma tilmaamo reer Burco, iyagaa dadka ugu faham badan. Xadiis iyo qur'aan sheegay, aayad sheegtayna had iyo jeer markaad hadlaysana qur'aankaad adeegsataa. Aayad iyo qur'aan sheegay in Burco kastamka loo diidaana dee ma jiro, waa la jiifiyaano bannaan. Dastuurkeennuna waa marba sida uu madaxweynaha dalka haystaa uu doono, waa shaar leegoo marba dhinacuu doono ayuu u gashanaya. Hadduu maxaa mancinaya madaxtooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa gudaheeda ku taallay waxaa loo rarayaabaa xaraf in kastamka Burco laga dhigo, maxaa diidaya? Kala baydhba xad kuma yaalla dii. Marka kelmad dadkii qancisay uguma jawaabin baan leeyahay wasiirka maaliyadda. Intaa wasiirka maaliyadda dalxiiska ayaan ku dhaafaya. Wasiirkii caafimaadka dawaafa baa isaguna soo maray Burco.
Goobuu soo indheendheeyey cisbitaalku uu ka mid yahay. Wariyayaashu waxay damceen inay baahiyaha asaasiga wax ka weydiiyaan wasaaradda uu isagu mas-uulka ka yahay. Kamaradii buu ka cararay, wariyayaashii buu gacanta ku saydhay, too buu yidhi oo kadinkaasu ka boodi. War dee xukuumaddii hadalkii baaban xitaa iska xijin karin wariyayaasha ee inamadu ay weydiinayeen. Dadki waa cabanaya, dadka cabanaya waa la arkaya ee caafimaadka ka cabanaya lahaa caafimaad darraa jirta, ama cisbitaal ka cabanayay, ama guud ahaan Somaliland ba caafimaadkeeda laga wada cabanayo. Dee waxay ahayd inuu istifaaco, wax sheego, ilaa dadku waxbay sheegeene, isaguna wax sheegaabay ahayd. Laakiin inuu kamaradda ka cararo may ahayn. Isaguna dawaaf buu ku soo marayo, hore u socday oo halkaa daragudliya meelaha isagoo MCHyo GPLG-ga laga fuliyey ka sii xadhig jaraayo, waan daawanayno, waan arkayna. Halkaa waxay u muuqataa mas-uuliyiintii qarankan loo egmaday oo madaxweyne ugu horeeya inay dowladnimadii iyo maxay tahay wixii ku munaasibka ahaa dalka in lagu hogaamiyo inuu hoosu dhac fara badan ka yimi, hadduu dhaqaale yahay, hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu adeegyadii asaasiga ahaa oo dhan yahay, hadduu garsoor iyo cadaalad yahay. Intaa labada wasiir markaan ku dhaafo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dad fara badan baa u baaqay oo la hadlay. Madaxweyne, waxaan leeyahay waxa kuugu filan cimro, waxa kuugu filan khudbadaadii duuban ee aad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad u jeedisay shirkii jaraa'id aad qabatay, madaxweynihii dhintay Allah u naxariistee, ee aad lahayd sulaadiinta inaad iska xidhxidha maaha, dastuurka inaad saa doonto u fasilata maaha, ciidamada bilayska iyo garsoorka inaad noocaa doonto u adeegsata maaha, adigu kaaga isku xukun, xukumtu nafsi baanu ku leenahay madaxweyne. Waayo adaa hore uga hadlay, waxaad hore uga hadashay in maanta xukuumaddaadii lagu eedeeyo ma qurux badna, ood boqorradii iyo sulaadiintii iyo dadkii maxay ay tahay madaxda ahaa ee qaranka aad xabsiyada si aan sharciga waafaqsanayn oo ummadoo dhani ka soo horjeestay inaad ula isticmaasho. Boqor Cismaan Maxamuudna waxaan leeyahay, boqor, adiga xadhig waxba kuma yeelo, horaa laguu xidhay, Nobel Prize-na waa laguu siiyey oo shahaadabaad ku qaadatay caalami ah. Tanna waxaan u malanaya in laba shahaado ama saddex shahaado aad ku qaadanayso, oo kani waabuu ka sii adag yahayba kuwii hore ee madaxweynayaashii hore xadhiggii aad kala kulantay. Adigana waxaan ku leenahay samir dee, waana doorataye oo madaxweynahan adigaa yidhi waa nin go'aan leh, kugu digan maynee, laakiin go'aankii adkaa waa kaa. Waxaan kaloon iyagana kelmad leeyahay, gobollada bariga Togdheer baa laga hadlay oo dad fara badan boqorka u hadlay, Sanaag baa laga hadlay, Sool baa laga hadlay, Berbera iyo Saaxil baa laga hadlay, meelo fara badan baa laga hadlay. War waxaan leeyahay, war shalay waxaa la haydeen Muuse waa nin go'aan leh oo go'aankiisa wax ku meel marinaya. Muuse annagu waxaanu leeyahay war go'aankiisu waa mid aan ahayn kii looga baahnaa madax. Waa doorateene yar xejistoo annagaa u hadlaynoo u xoraynaanu hadalka u nidhaahno boqorka. Xisbiga Waddani baana u hadlay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baana habeen hore sheegay in boqorka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Laakiin idinku Muuse lama garnaqsan kartaan, kamana garyeeli kartaan. Dee 70,000 oo shirjiraad haddaa qabataan ka garyeeli maysaanoo xukunkii adkaaya ay igu doorateen waa nin go'aan leh, waa nin meel marinaya, waa ninkana wixii aad shubteen baa idin qabanaya. Marka waxa weeye ninkii qoriga sameeyey baa le Khrushchev wuu istilay markuu dee dastuurkii uu sameeyey iyo nidaamkii uu sameeyey Liilan, isagii baa markii dambe xukunkiisii dil ku noqday. War xukunkii aad dhigateen baa dee idi halaye, iska yar xejistoo samra oo dhawaaqa faraha badan leh iska daaya. Boqorka soo dayntiisa annagaa ku filan oo sharciyadda iyo hadalka iyo caalamka iyo meel walba dhawaaqaya uu gaadhaya waxna laga dhegaysanayaa, waxba laydinka dhegaysan maayo, iska harsada baan leeyahay iyagana.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, Burco.